Kulantii wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Ifiya 22 oo aalaaba aanu ku horeysano madaxda iyo aqoon-yahanka iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed dadkooda haldoorka u ah. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo aan jecelnahay inaanu wax ka weydiino su'aalo dhowr ah oo bulshadu ay isweydiinayso, ay ka mid yihiin Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo dhowaan gurigiisa la weeraray, taas oo loo aanaynayo madaxtooyada Jubbaland inay soo abaabushay weerarkaas dhicisoobay sida la sheegay. Waxaynu kaloo wax ka weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo weliba Jubbaland waxa uu daaran yahay, xubno shan ah oo dhowaan madaxweyne Axmed Madoobe uu magacaabay gobolka Gedo oo laga biyo diiday, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu Gada u tegi la'yahay, iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Waxaynu kaloo eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Barre Hiiraale oo soo rogaal celiyey, madaxtooyadana kulaalaya. Arrimahaas ayaanu hordhigi doonaa madaxweynaha. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin soo dhoweynaynaa. Hadday tahay markii ugu horreysay oo aan maqalkeenna iyo muuqaalkeena aragtaan, magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay in madaxweyne ku-xigeenku naga aqbalay dalabkeennii ahaa bulshadeena soo hor fadhiisto. Waa ku soo dhoweynayaa, mas
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid, aad iyo aad baa mahadsan tahay adiga iyo barnaamijka Ifiyana. Waaba magac wanaagsan, waan ifin doonnaa insha Allah wax mugdigaa ku jira.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Marka hore bal aan fursad kuu siiyo xaaladda gobolka siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Walaac fara badan bay dadka qaarkood ka muujinayaan. Xaal kuwaase bal sawir guud naga sii marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Gedo waxaad moodaa waayadan dambe oo dhan in Geda issue, arrimaha Gedo, arrimaha Gedo in cirka lagu talayo. Gedo horta gobollada Soomaaliya uu ka mid yahay gobollada intooda badan hadda xurta ka ah nimanka khawaarijta ah oo toddobada degmaba laga xoreeyey, walow hadda nabadgelyo xumo ay ku hayaan oo magaalooyinka inta u dhaxayso iyo dagaalada ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo qaraxyadaba ay samaynayaan, oo rag saraakiil ah, Allah u naxariistay, waayada dambe hadda ay ku dhinteen. Gobolkaas waxaan u malaynayaa shakhsiga keli ah oo ama dadka farakutiriska ah oo aad iyo aad waqtiga u geliyey xogaalkan waa habaanaanay ka mid ahay. 2009kii anoo xildhibaan dowladdii kumeelgaarka ahayd ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, wasiirna waa ka ahaa, xildhibaan waa ka ahaa, waqti badan baan Mbagathi waqti badan baan gelinay. Ka horena jabhadihii SNF iyo maaragtay SNF ninka hogaaminayay qayb baan ka ahaa. Waa xoreynay gobolkaas, weliba xilli Soomaalida aynu ku dhiiranin nimanka khawaarijtan lala diriira ayaan dadka abaabulnay, waqti gelinay, rag badan oo geesiyaal ah ku baxay, ku dhintay. Ragaan ugu mahadcelinaya inta noolna, inta dhimatayna Ilaahay caafimaad ugu baryo, inay naxariis ugu baryayno. Gobolkii kadib waa la asaasay maamulkan Jubbaland baa la asaasay. Maamulna haddii markii hore oo la dhisayo, saas sheegtayba, Jubbaland qabaa'ilaad fara badan baa degan, waa meesha ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga helo, ama ha lagu kala badnaado ama ha lagu kala yaraado, cid ka maqan ayna jirin. Asaaskii dowladiskana haddee buuq fara badan baa ka abuurmay oo dhismihii geedi socodkii maamulkan in la dhisaa. Aakhir maamulkii waa dhismay, Gedana qayb weyn bay ku lahayd dhismaha maamulkaas. Waxaa ka soo qayb galay 500 oo erga ah, dastuur baa la ansixiyey, kadibna nidaamkii waa la dhisay. Nidaamkii haddii la dhisay, annaga markaa mas'uuliyiinta Geda matalaysi baanu ahayn oo ku lugta lahayd. Maamulkii gobolka waa ka hirgelay. Wax kastaba marka hore ha lagu kala aragti gedisnaado, shirar badan oo isxigxigi baa la qabtay, waa laisu dulqaatay. Kii ugu dambeeyey oo arrimaha gobolkaas iyo siyaasiyiinta anigaan hogaaminayey ama intooda badanba wuxuu dhacay February 2016kii, iyaan albaabka ee dib u heshiisiinta maaragtay qalinka ku dugnay. Kadibna maamulkii gobolka waa la dhisay, heer degmo, heer tuulo, heer gobol, si wanaagsan buu jaanta isula helnay. Xagga ammaankana, maadaama gobolka dadadiisa degmaba ay xorta ahayd, waxaan ku guulaysanay in mashaariicdii ugu badnaa 67% stateku ka helaya beesha caalamka in gobolka ay ka fulaan, iyadoo iftiinka halkaa marayo.
Oo xaggii caafimaadka, waxbarashada, midayntii bulshada, wax walba ay meel wanaagsan marayaan baa haddii doorashadii dambe 2019kii timid. 2019kina gobolka wuu ka qayb qaatay doorashada, 26 xildhibaan baa laga soo doortay. Cuqaashii xilka maaragtay matalaysay dhammaantood way ka soo qayb galeen. Doorashada markay dhacdayna waa lagu tartamay. Axmed Xamed Islaam baa ku guuleystay mar labaad oo baarlamaanka labaad oo Jubbaland u doorteen. Anigana haddii markaas ayaan haddana dib maaragtay u helay, markuu madaxweynaha kalsoonidiisaan helay, baarlamaankana dib ii ansixiyey. Intaa markay dhacday, dowladdii markaa xilka haysay oo markaa cardun baa ahayd oo markaa joogtay baa dhalatay, ayadoo markaa sanadkaas ay sanad iyo laba meelahaas dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jirto. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa dee ajandahay wateen waxay ahayd, waad la socotaa, lagaagama warramayo, Soomaalidana loogama warramayo. Kadibna waxay damceen inaynu u hoggaansamin dadka reer Jubbaland isdoorashadoodii iyo nidaamka halkan ka jiray iyo xeerarkii dalka u degsanaa. Doorashadii mar hadday dhacday, haddana waxay yidhahdeen lama shaqaynayno. Markaas abaabul kala galeen oo xag ciidan inay wax ku bedelaan. Marka Gedo waxaa u sahlanaatay inay ciidan Xamar diyaarado looga soo guro, taangiyaal looga soo guro, la geeyo, la dirirayo Jubbaland. Marka institutionka Jubbaland la dagaalamayo, ciidankaas oo siyaale fara gedisan iyo qaybo kala gedisanna gacan ka helay. Kadibna maamulkii heer degmo iyo heer gobol ee gobolka ka howlgelayey iyo saraakiishii ciidamadii Jubbaland ee daraawiishta hogaaminaysay ayaa la casuumay. Waxaa lagu casuumay Naasireed, waddanka Itoobiya, oo halkaasaa la geeyey. Markii halkaa la geeyeyna, waxaa shirkaa ka qayb galay saraakiil nabad sugidda ah oo Muqdisho laga diray. Kadibna maamulka waxaa la yidhi, maadaama annaga aanu hadda ciidan ahaan halkaa joogno, waxaanu doonaynaa inaad saacaddan laga bilaabo ka amar qaadanin maamulka Jubbaland. Haye, maxaanu yeelaynaa? Waxaad yeelaysaan, annagaad nala shaqaynaysaan, lamana sheegan kartaan oo ma dhihi kartaan dowladda federaalkan hoos tagnaa oon la shaqaynaa, Jubbalandna lama shaqaynaysaan. Marka waxaad odhan doontaan, waxaan nahay reer Jubbaland, laakiin Jubbaland baan diidannahay, sidiinana xilku haysto. Marka ciidamadii daraawiishta Jubbaland amniga gudaha ka shaqaynayeen ayagana waxaa la yidhi waxaa loo bedelayaa ciidan qaran baa laga dhigayaa, nabad sugidda, booliiska iyo waxaa lagu kala biirinayaa halkaas. Cidda diidana foorsadaa laga saarayaa, hubka laga qaadayaa. Marka waa halkaasay ka baxaysaa. Marka intaa markay marayso, aniga iyo wafdigayga waa dhaqaaqnay, Ceelwaaq baan ka degnay booqasha. Haddana arrintaa ka hortagno, waxayna lagu hor istaagay Mandheera xaduudda, iyadoo markaas dowlada aan doonaynin halkan inaan ku xuso ay ku lug lahaayeen arrintaas, gacan weyn ku lahaayeen. Halkaasoo qallaasiisa ka bilowday. Annaga iyo sharciyadda haysano, gobolkiina metelno, oo 26 xildhibaanna laga soo doortay, dhaqanka gobolkaasoo 33 oday oo nahna ay 21, aan idhaahda 22 ka mid ah Jubbaland taageersan yihiin, hal oday oo joogo, xukuumaddiina 17 gobolka matasha ay joogaan oo sharciyadda haysano, iyo dad lowlas ahoo la yidhi maaragtay diida Jubbaland, annagana status aan idinku magacaawno federaalkii oon idinku hooskeenno, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ma haynee, laakiin adinkoo Jubbalandna diidan baan idinla shaqaynaynaa, ciidankani annagaa idinku xoojinayna, ayaa halkaa ka abuurmay. Taa marka waxay sababtay in shabaabkiina dib usoo laba kacleeyo oo gobolkii si dadban uu qabsado maskaxiyan. Magaalooyinkii waaweynaa oo ciidamada AMISOM oo hadda ATMIS isu bedelay iyo kuweenna ay wada joogeen maahan, inta kalena uu qabsado. Gobolkiina uu dib u dhac ku yimaado, dhammaan mashaariicdii laga hirgelin lahaa ka socday, wixii beebleeb kusoo jiray iyo wixii socdayba ay istaagaan. Maxaa yeele beesha caalamka ayaa naga kaalmayso waxyaalaha emergencyga iyo wax kalaba. Marka beesha caalamka waxay usoo martaa shuruucda dalka. Markay federaalka ka soo gasho, wasaaradda federaalka ah, example wasaaradda waxbarashada heer federaal waxay usoo gudbinaysaa wasaaradda waxbarashada heer state. Wasaaradoo iskaashanaya inay wada kormeeraan, kadibna ay furaan. Marka haddii wasaaradda heer gudbi karaan oo sharciga cid ku caawinayso ma jirto.
Madaxweynaha kaa dhex
Halkaas nasiib darraa ka dhacday mashaariic.
Madaxweyne, aan kaa dhex gala codka.
Waa soo wadaa mashaariicda dhan baa.
Waaya, codkaagaa yara gogo'aya marmarka qaarkood. Marka waxaad iiga soo bilowdaa wasaaradda waxbarashada heer federaal, iiga soo bilow halka.
Wasaaradda waxbarashada heer federaal baa mashruuc ka soo dhacaya. Matalan haddii iskuul la kaalmeynayey ama macallimiin World Banka uu na siinayey ama jaamacad ama wax aan maaragtay qorshe aanu nir gobolkaas aan ugu baahanna la fulin lahaa, wasaaradda waxbarashadii cidda lacagta bixinaysa waa dowladihii caalamka iyo hay'adihii caalamiga ahaa. Dowladda Soomaaliyana ma bixiso, dowlad goboleedkana ma bixiso, annaga fanba ma hayno. Marka wasaaraddii waxbarashada waxay ku qasbantay wasaaradda waxbarashada Jubbaland inay usoo gudbiso barnaamijkii, wasaaradda waxbarashada Jubbalandna ay ka fuliso deegaankii wax laga rabay. Haddii wasaaradda waxbarashada Jubbaland baa la diiday marka, oo la yidhi Jubbaland diida hay'adaheeda inay idin yimaadaan, marka haddee qoladii caalamka lacagtooda la noqonaya waxay leeyihiin marka ma hayna qorshe kale ku fulino. Tii howlaha guud waa sidaas oo kale, tii caafimaadka waa sidaas oo kale. Marka gobolkii nasiib darraasaa ku dhacday. Marka xagga ammaankiina gacantuu ka baxay, xagga garsoorkana gacantuu ka baxay, oo haddii maxkamadihii garsoorka heer state meesha ka baxeen. Marka nasiib darraasaa gobolkii ku dhacday. Nimankii joogay oo dhallinyarada ahaa, howlwadeennada ahaa oo annagana na diiday, federaalka ciidankooda la shaqaynayeen haddii inay canshuuraha iska qaataan oo dadka jeebkoodii wixii ku jira inta laga bixiyo, ciidamadii halkaa wada joogay, kuwa Soomaalida ahayd iyo kuwa kale iyo kuwan ay wada wadaagaan bay noqotay. Marka adeegii bulshada gebi ahaanba halkaasuu ka baxay. Annagana muddo dheer baanu u qaylinaynay, iyadoo taa uu gobolka baaqi ku yahay. Waa tii la yidhi haddana xildhibaanadii ha la soo doorto. Xildhibaanadii laba laba deegaan baa loo asteeyey. Xildhibaanada 43 ah oo Jubbaland ka soo gelayey, 16 ka mid ahaa waxaa la dhigay Gede in la Garbahaarey doorashada lagu qabto, halka 27 kalena ay Kismaayo noqotay. Senatariski baa yimid, haddee gobolka sideed buu leeyahay. Taas ayada haddii waxaa sharcigu wuxuu ahaa madaxweynaha stateka soo gudbinaya, baarlamaanka statekana dooranayo, taa Kismaayo ku qabsoonta. Haddana 16kii xildhibaan bay marka qoladii rejiimkii hore Villa Soomaaliya waxay u howlgaleen, mar haddii ujeeddadii ay ka lahaayeen inay stateka Jubbaland ku bedelaan arrintaa u shaqayn weyday oo ciidan ahaan ay wax ku bedeli waayeen, haddana waxay is yidhahdeen xildhibaanada 16ka intaad soo qaadanaysaan gobolkii gacanta ku sii haya si aad cod ugu heshaan. Waataan isku qabsannay. Kadibna sharciyaddii u dhammaato waxaanu geynay deegaan doorashadii Ceelwaaq, degmada Ceelwaaq baan ku qabannay xildhibaanadii. Marka annagaa noola diiday inaan Garbahaarey, guddiga doorashada heer state iyo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkiiba inay tagaan doorashadii. Waxaan u bedelnay deegaan doorashadii labaad oo Ceelwaaq. Ayagana waxay sameeyeen parallel system oo waxay yidhahdeen Garbahaarey baan ka soo saaraynaa 16 kale. Ragga maanta maamulka gobolka sheeganayo ba waxay yidhahdeen idinka baarlamaan idin soo doortay, Xamar bay keeneen. Haddii markii tii la fiiriyeen waaya marka Cabdixaafidu marka gobolkii wuxuu dhaxlay dib u dhaca, sababtoo ah mashaariicda horumarineed sidaad la socota beesha caalamka naga kaalmayso, dowladaha ama state ha noqdo ama federal ha noqoto, wax fund ah oo adeeg bulsho lagu qabto ma jiro. Marka dhammaan mashaariicdaas marka waxay ka soo galaan dowladda dhexe. Habka loo wada shaqeeyo waxaa weeyaan dowladda dhexe wasaaradda u qaabilsan barnaamijkaas, sida waa wasaaradda waxbarashada oo kale, wixii waxbarashada naga kaalmeynaya wasaaraddaasay ka soo dhacayaan. Wasaaraddaas marka waa inay wasaaradda stateka ee waxbarashada wada fariistaan, u soo gudbiso. Marka wasaaraddii waxbarashada ee heer state baa la rabaa inay deegaanka ka fuliso. Marka waxay hor istaageen marka dhammaan wasaaradihii heer state oo deegaankii wax ka fulin lahaa. Marka saa darteed boqolaal milyan baa shantii sane gobolkii ka luntay oo kaabayaasha waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo amniga oo ciidamadii biliiska laga dhisi lahaa, 600 oo booliis oo UN-ka naga kaalmeynayeen oo ka xaradii la furay, waxaasoo dhan baa baaba'ay. Nimanka marka dhallinyarada howlwadeennada ay dowladdii Farmaajo tiri Jubbalandna ma tihiin, wasaaradda federaalka oo heer federaalna ma hoostegi kartaan oo status aan gobolka ku goyna ma hayno.
Maxamuud, halkaan kaa dhex gala, annagu ma xaqiijin karno inuu Farmaajo sidaas ku yiri, laakiin
Maye, waa arrin cad weeye. Nabad sugidda Soomaaliya aad hoostegaysaan baa la yidhi. Marka macnaha hay'adihii howlwadeennaday meesha ka abuureen oo maamulka ku sheegeen waxay hoos tegayeen nabad sugidda. Fahad iyo Kulana xukumayey, prime ministerka xafiiskiisana kuma ay xirneen, wasaaradaha heer federaalna kuma ayna xirneen. Marka gobolka waxay noqotay marka gobol ay ciidamo afduubeen, Dadkina dakhli ka qaataan, amnigana ay waxba ka qabanin, horumarka kaloo dhan halkaa baabaayay, halkaasuu baaqi ku ahaa sanadahaas farada badan. Dowladda Madaxweyne Xasan baa timid. Madaxweynuhu haddee xil baa inla saaran gobolkan, annaga mas'uuliyad naga saaran tahay, u dhaarannay adduun iyo aakhire waxna laga weydiinayaa. Goobjoog baadna ka ahaydeen afduubka ku dhacay iyo ujeeddadii siyaasadeed oo laga lahaa dowladda. Marka maanta hadday meesha ka baxday, nala xalliya cawaaqibkii ay ka tagtay, cawaaqib xumada gobolka ay kaga tagtay baanu dowladda ka wada hadalnay. Ayaga naftooda waqti dheer bay yaad media la socotaa inaanu kala hadalnay, hor fariisannay. Way nagu maaragtay waqti dheer bay oon loo baahnayn bay maaragtay qaadatay. Aakhir Madaxweyne Xasan baa inoo yimid. Waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa haddii khilaaf bulsho uu jiro inaanu bal Jubbaland iyo wixii dib u fiirino, iyada oo runtii waxa baraha bulshada laysla maray ay gobolka ka jirin, oo dhaqankana hal oday uu naga soo horjoodo oo maaragtay la shaqaynayey dowladdii hore ee maaragtay rajiimka meesha ka baxay. Inta kale
Waa odaygee kaas?
Ugaas Maxamed Xaashi. Inta kalena ay maaragtay ay yihiin dadkii maaragtay ku qanacsanaa nidaamkan. 26-ka xildhibaan oo state ku matalaysa halka joogaan, 17-dii fulintiin ay joogto. Aniga oo gobolka haddee ku dhashay, waqti badanna geliyey horumarka gobolka iyo amnigiisa, oo runtii aan shaqo kaleba 30-kii sano qabanin aan matalayey oo joogno baa marka waxaa la dib loo sixi waayey ciidamadii in siyaasaddii iyo maamulkii laga dhex saaro baa Madaxweyne Xasan ku adkaatay, maadaama ay ku dhex milmeen oo cidda dakhliga qaadanayso ayagu ay yihiin, oo cidda sharci darrada maaragtay kula shaqaynaysa dadka kale ayagu ay yihiin, oo ciddii hay'adihii sharciga ahaa diidan maaragtay yihiin. Marka waqti bay ku qaadatay. Qolada howlwadeennada meesha ka ahna oo ama governor ha sheegteena ama ku-xigeenna ha sheegteena ama maamul degmo ha sheegteena, niman dhalinyaro ayagana interestkooda shakhsiga ah ilaashanayo oo isleh inteed sii joogi kartaan halkan bay noqdeen, oo ayagana danahaas difaacanayo. Siyaasiyiin kaleoo dalley ah.
Dadka qaar waxay leeyihiin, ayagoo la hadalnay, waxay leeyihiin danaha deegaanka ayaanu difaacaynaa.
Maya, xaqiiqdan ka hadlaynaa. Deegaanku dantiisa waxaa weeye, waxay ku jirtaa ummadda inay adeeg bulsho hesho, nabadna hesho, horumarna hesho, cadaaladna hesho, biyana hesho. Intaas cid u qaban kartaa oo ummadda wax u qaban kartee ee ciidan waxba u kordhin karin oo sharci darra ku hor joogto oo dhaqaalihii ayagana dakhligana ka qaadanayo, ayagana waxba u qabanaynin, oo sharcigii dalkii dowladnimada Soomaaliya, marka qarannimada Soomaaliyana lid bay ku ahaayeen, ummadda gobolkana lid bay ku ahaayeen. Wax meesha maaragtay ka dhisan xaqiiqdii waa loo tegi doonaa, cid walba diyaar baan u nahay inaan kala doodno.
Waaya, waa aragtidaada.
Madaxweyne Xasan hadduu yimid
Su'aalaha kale kuu weydiiyo, ku soco.
Waa soo gabagabaynaya. Madaxweyne Xasan meesha aad noo joogtaan kugu maaragtay saa su'aalaha u fahantay. Madaxweyne Xasan hadduu yimid, annaga siaan waajibaadkeega u gudanaa muddo ka wada hadlaynay. Runtii waqti badan bay ayagana naga lumiyeen oy gobolkii ummaddiisa kasii lumiyeen. Aakhir waxaan ku heshiinay in hay'adihii sharciga ahaa iyo maamulka gobolka ay Jubbaland samayso, si iyadoo loo socdo in golayaasha deegaanka la dhiso oo muddo dheer laallaa oo mashaariicda gobolka laga hor istaagay ka mid ahaa, oo dadka dooranayaan maamulkooda, inaan maamullo yaroo maaragtay heer gobol oo kusii meel gaara sii samayno. Waa samaynay, shan xubnood oo guddoon baan samaynay. Afar ka mid ah raggii gudaha ku jiri bay ahaayeen oo awalba hawshaas maaragtay qayb ka ahaa. Ninka guddoomiyahan baa ku cusbaa. Marka waxaa soo baxday tiim isku xiran oo shirkadaha diyaaradaha, ilaa waad og tahay annaga dee isu socodkay waddooyinka waa laanahay. Nimankii dhalinyarada ahaabaa maaragtay khawaarijta ahaabaa hor istaagay, waxa la iskaga safraa waa diyaaradihii. Tiim marka diyaaradahaas ajansiyaal u ah oo dakhli ka qaato oo qof walba gobolka aaday $10 u saarantuu difaacanaya, iyo tiimkii howlwadeennada ahaa oo meesha cashuuraha sii qaadanaya oo maamulka maaragtay ahaa oo isku xiran. Marka awooddoodii waxay noqotay qofka aragti gedisan in la celiyo oo hawadii uusan soo marin, ayagoo ka baqayo haddii qofkan uu yimaado mas'uulka ahaa oo ayaga ama maaragtay ka aragtiyada gedisan in xanibaadii iyo isbaaradii meesha u taallay ay baaba'ayso ayagoo u arkay. Marka inay diyaaradihii nagu siyaasadeeyaan oo celiyaan bay bilaabeen. Isu socodka muwaadiniintii waxay sharcigu lahaayeen, ayadoo taana waa qodob dastuuri ah, xaqa safarka uu qofku muwaadinku u leeyahay bay ku xadgudbeen. Problemkaasaa meesha ka jiray. Diyaaradihiina sidaasay ula macaamileen. Halka iyadoo maraysa niman kaleoo siyaasiyiin ah oo ayagana maaragtay u xusul la duubayo Nagast hoggaankan Jubbaland isbeddelkiisa maxaad ka heli doontaan? Oo kuwaasay dan ku dul dhisteen. Marka kuwii gobolka joogay ba kuwa kaloo siyaasiyiina waxay ka dul samaysteen dan kale oo Jubbaland lagu challenge garaynayo. Halkii intay halkan yimaadaan oo dadka shukaansadaan oo Jubbaland doorashadeeda hal qabto intay yidhaahdaan, coalition samaystaan, ay nala tartami lahaayeen, baa dan kaloo caqabadoo isbaara ah oo gobolkiiba iyagana kusii dul samaysteen, ayagana kuwa kaloo siyaasiyiin ah. Marka taasoo ayagana aan macnuhu kordhinayn uun lugooyadii gobolkii qayb ka sii qaadanayso. Marka annaga waxaanu rabnaa inuu dhiig daata ma rabno, in wax laiskhilaafo ma rabno. Waxaanu hadda rabnaa marka raggii maamulada ahaa oo gobolkaasu maaragtay marka horena annaga nalaga afduubay, marka dambena sidii sharci darrada ku joogayna, inaanu dib u habayno oon meelayno in ka badan oo ayaga ah aan maamulka ku meelayno, in badanna aan stateka ku meelayno, ciidamadana laga saaro siyaasaddii iyo maamulkii ay ku milmeen oo ciidan qaran oo difaaca iyo waajibaadka ciidan qaran lahaa in laga dhigo, gobolkiina sidaa loo dejiyo. Mashaariicda hadda sanadkan wixii laga gaari karo, Juun baan joognaa, ilaa Nofembar ilaa 185 milyan oo mashaariic wax gobolka looga qaban lahaa baa jirta, taana uu gobolka ka faa'iidaysto. Annaga halkaan u soconna halkaa weeye. Qofna inaan xumayno ma rabno, qofna ma dhibayno, laakiin waxaanu rabnaa waajibaadkaan lahayn inaan gudanno, dadkana ay noqdaan dad wada guulaystay, kuwiina laga hor keenay iyo annagaba dad wada guulaystaan noqonnay ee aanu noqonin maaragtay waxa la yidhahdaa aarsi iyo qof ay shay. Marka inaanu nidhaahdo qofka shalay waxaad ahayd xagga iska dhig, maanta waxaad tahay baan ku xisaabtamaynaa. Maanta waxaanu rabnaa statekan iyo dadkiisoo midaysan, doorasho u socdo, golayaasha deegaanka la dhisayo, ummaddaana adeegeedii ay helayso, aan ka wada shaqayna inaan nidhahdaan rabnaa. Annaga ajandahan lena kaa weeye.
Hagaag, waa gartay. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo. Eedeymo fara badan baa soo jeedisay tiimkii hore ee madaxweynihii hore Farmaajo iyo tiimkiisa. Rajiim baad ku tilmaamtay dhowr jeer. Rajiim waxaan ognahay iyo sidii Farmaajo loo doortay inay kala duwan tahay. Ra'yigaaga oo kugu qadarinayaa, si dimuqraadiyada loo doortay, nin xoog iyo khasab ku yimid xukunka muusan ahayn. Dabcan nalamana joogo, isma difaaci karo. Colonel Jiis iyo Fahad Yaasiinna nalama joogaan, laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhowr su'aalood oo dad fara badan oo ay isweydiinayaan. Mushkilada Jubbaland ma aha Gedo iyo niman dhalinyaraha xukun doonayo canshuur qaadaya. Madaxweynaha Jubbaland oo xukunka ku raagay oo mar kastoo doorasho la qabto farsamo cusub la yimaado, waa sida hadalka loo dhigay, uu xilka ugu soo noqdo, oo la dhibsaday oo dadkii aanaysan iska dhex arkaynin, oo loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo wax ku oola inuu dhaco ayaa la leeyahay bay gundhig u tahay. Haatanna waxaad moodaa inaad leedihiin meeshaan rabo roob iigu daay weeye, dowladda dhexe iyo maamul goboleedada shiray baaba idinkugu daray wakti badan. Marka meel fiican bay wax idiin marayaan baa laleeyahay. See aragtay arrinta?
Cabdixaafidow, horta runtii waa su'aal aad iyo aad aan kaaga mahad celinayo, dadkan aan rabnaan ka qancino. Horta madaxweynaha Jubbaland waa muwaadin, waana asaasayaashii Jubbaland. Doorasha ayaana la galay baarlamaankii koowaad, xaq buunu lahaa inuu tartamo, waa tartamay, codkii buu helay. 4tii sanaa dhammaatay, doorashadii baan haddana qabannay, sidii baarlamaankii baa soo xulay, odayaasha xaq u lahaa keeneen, baarlamaankii baa isdoortay, guddoonkiisu wixiisay, haddana waa tartamay, waa helay. Markan saddexaad waxaa la rabaa in ayna sidaas oo kale ama qof iyo cod loo guuro oo kamaanaas laabaas Soomaaliya o dhan hadday ka hirgelaysa, taasaa dadku qiimo badana la helo. Haddii la heli waayana baarlamaanka in dib haddana waktigiisii markuu dhammaado baarlamaanka dib u yimaado, haddana lagu tartamo, ciddii baarlamaanka doortana ay haddana Jubbaland hogaamiso.
Goormuu dhamaanaya baarlamaanka waqtigiisa?
Waxa wuxuu dhammaanayaa Agosto 24. Middan kororsimada annaga maana sameynin, baarlamaanka ayaa amendment ku sameeyey. Muddaxileedkii hay'adaha dastuuriga Jubbaland bay waxay u bedeleen 5, taana stateyadoo dhan baa sameeyey. Puntland horey bay ugu jirtay, 5 u ahayd. Marka taana baarlamaanka xal u arkay, mid annagaan ka loobangaraynin, mid annaga dana aan ku danaysanayna ma ahayne, baarlamaanka ayaa maaragtay qodobkaa bedelay sanadka hore.
Dantiina ka dhex aragteen dabcan.
Maya, sanadka hore baarlamaanka bedeleen.
Waa la socda.
Laakiin wax til gaaban haddii waaba la imaanayaaba, haddii waqti baa lagu jiraaba oo maaragtay. Marka baarlamaankaas Middan hadda ay maaragtay madaxda madasha gaartay oo ah wardalkii aan ka rarna qaabkan 4.5 kan aan ka rarno, qaabkan kale ee maaragtay odayaasha ee baarlamaanka Kenyan aan ka rarnay, aan qof iyo cod u gudbinana, waa isku day weeye. Hadday taa guulaysato, Soomaali waa u fiican tahay, markaasaana kaba fiican oo cod shacab baa lagu imaan doonaayo qof walba.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan madaxweynaha waa saaxiibka, waa wada shaqaysaan, cid kaaga xogran ma lahan Axmed Madoobe. Doorashada soo socota musharax miya?
Taa lama gaarin xilligeeda. Haddii madaxweyne Axmed taas su-aashaasa saa la weydiinayaa, say haddii jawaabteeda ka godaa.
Saaxiibkiis baa tahay, waa ka
La gaarin oo maanta xilli anigaan kuu kala cadday, xilli aan kuu kala cadday lama gaarin. Waxa weeyaan waana su-aal fiican in qofka la weydiiyo. Hadda waqti buu haystaa, tee waqti buu haystaa, waqtigiisana waa shaqaynaya, marka xilligeeda loo tegi doonaa.
Marka weligaa kaalama hadlin miya adiga inuu musharax yahay?
Xilligeeda ayaa loo tegi doonaa. Su-aashana madaxweynuhu ku habboonta in la weydiiyo qofka maaragtay shakhsiga asaga xaq u leh inuu ama tartamo ama ka haro.
Waa gartay. Si kale aan u dhigo, madaxweynuhu adiga ma kaala hadlay inuu musharax noqon doono iyo in kale doorashada soo socota? Asagu ma kuu sheegay?
Maya, taa weli kamaana wada hadlin, sababtoo markii baarlamaanka ay muddo bedeleen muddaxileedyadii dowladda, madaxweynuhu waaba maqnaayo, isaga isbitaal buu ku maqnaa Dubay, anaa dalka joogay. Waxaa damcay baarlamaanka intuu madaxweynuhu ku soo noqona dalka inaan hakiyo oon idhaahdo ha bedelina dastuurka, laakiin go'aankaas ayagaa qaatay, baarlamaan ahaan bay u qaateen. Inuusan asaga ka shaqaynin baa adduunya aakhiradiisa tuusin karaan wax ka ogaa, laakiin inuu dib tartami doono, inuusan tartami doonin muddaxileedkiisa markuu dhammaado waa wax dhiman wey, weli kamaana wada hadlin.
Xubnahan shanta ee dhowaan Gada loo magacaabay ee madaxweynaha dikareetadiisa uu kusoo baxday, dowladda dhexena ay taageertay, xoogna Gada waa ku geyn weydeen oo lagama rabo, xeeladna waa ku geyn weydeen iyo siyaasad, dib uga noqonaysaan oo dadka deegaanka degan go'aankooda ma u daynaysaan mise waa ku khasbaysaan?
Cabdi Xaafid, xubnahan waa dhisnay, waana dadka deegaanka wey dhammaantood. Waana kuu sheegay oo afar ka mid ah taladii bay hayaanoo deegaankii bay joogaan oo xaruntii gobolka laga maamulayay bay maanta ku shaqaynayaan. Nin baa maqnaa, ninkaa maqnaana diyaarad buu ku tegi doonaa. Diyaaradda xaqa safarku muwaadinku u leeyahay buuna u leeyahay. Waxaadna og tahay oo dib u raadin kartaa, toddobada degmo waa laga taageeray. Dadkana hoggaan buu leeyahay oo siyaasadda u matalee. Haddii dadka annaga afti iyo cod iyo hebel cid looga qaadayna ma jirto, annagana kama qaadayna, laakiin dadka way soo dhaweeyeen, dadkii liidka ahay oo dhan. Degmo walbana xaflad baa la dhigay, waa la soo dhaweeyey. Dadkana waxay ka fikirayaan cidda maanta adeeg u keeni karto oo wax u qaban kartay ka fikirayaan. Qof jeclaysi, qof necbaysid ma lahan. Afarta guddoomiye ku-xigeenna gudahay ku jiraan oo waa shaqaynayaan. Magaalo walbana xaflad bay ka dhacday. Marka shakhsiyaad codka kor u dheeraynaya ma doonayna iyo waa wax kala, laakiin 80% dadka waa la soo dhaweeyey, waanaba shaqaynayaan oo gobolkii bay ku sugan yihiin, bay joogaan.
Waayahay, tirakoobka 80% ma hayno, laakiin waxaa jirtay dhowaan Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi inuu dhowaan hadlay oo isugu yeeray beeshu inay ayatiinkeeda ka tashato, isugu timaado. Saacado kadibna waxaanu maqlaynaa in deegaanku ku noolaa la weeraray. Weerarkaas madaxtooyada Jubbaland baa laga soo abaabulay baa laleeyahay. Eedayntaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waa ka xumahay. Horta Jubbaland meesha ma joogto, lagama ogolo, iyo iyadaa wax weerartay. Isqabasii bal Cabdixaafid, adigu annaga maba joognaba ciidan Jubbalandna.
Waxaa la isku qabadsiin karaa ciidan, waa la diri karaa adoon meesha joogo.
Maya, ciidankii qofkii u shaqaynayay oon dooranay bayba diyaarad u diideen. Xaggeen ciidanka keena? Waxaa weeyaan ciidan Jubbaland ka amar qaato gobolka ma joogo. Ciidanka ugu dambeeyey waa kii aad ogeed oo xilligii madaxweyne Farmaajo ay la wareegeen. Marka cidda dhibkaa samaysay waa dembiile, waa la baaraya, waana ka xunnahay. Ugaaska ciddu iskugu yeeraa waa dhaqanka. Horta dhaqankaa iskugu yeera, siyaasadda ha iska badaayaba. Siyaasadda rag bay leedahay isku hayo. Hadda heer kala jooga gobolka matale iyo laba senatar baa jooga, wasiiraa jooga. Annagana waa taan hadda kuu sheegayoo horinna baana halkan joognaa 26 xildhibaan iyo 17. Marka ugaaska horta waxaa la rabaa asigu shaqadiisa dhaqankii sade bal xal ha u helo, dhaqankii ha iskugu yeero, annagana gacan baan ku siinaynaa. Shir dhaqan bal ha aado, xagga ha aado, siyaasadda ha ka baxa. Maxaa yeele siyaasadda rag tartamayo oo siyaasiyiinna ood ugaas u wada tahay inaad midna u hiiliso, midna aad diidda, haddee waxaa weeyaan xilkaaga iyo sharaftaadii baad ku waynaysaa, waana midoo dhacaysaba mar walba ku dhacda dhaqanka.
Waayahay Musul, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Waxaad tiri Gado ma joogno, waana weerarteen, iskuma helaysaan. Haddana waxaad igu tiri shantan xubnoodoo la magacaabay afar baa joogo, xaruntii bay ku shaqaynayaan. Adigu isqabadsiitaa.
Dee ragga shaqaynaya ciidan ma haystaan, waa rag civil ah oo la magacaabay oo shaqaynaya. Nima ciidan bilisna ma xukumaan, mid militarina ma xukumaan, mid kale oo Jubbalandna ma haystaan.
Ma laga yaabaa
Rabitaanka shacabka ay ku shaqaynayaan oo meesha ku joogaan.
Waaya, waa gartay. Waxaa laydinku eedeynaya, mar kale aan ku celiyay, in idinku weerarkaas aad ka dambaysaan oo ciidamo weeraro aad u dirtaan, maadaama uu beeshii isugu yeero dad fara badan ay markaa u dhaga nugul yihiin Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Xirsi. Arrintaas ayaa keentay waxaad doonayseen inaad aamusiisaan. Ka warran arrinta ayada?
Maya, Cabdi Xafis, annaga beeshani inay isku timaado oo shirto oo midowdo oo cidda khaldan la qabtanaaba ka shaqaynayey. Nairobi Ramadaanka shirar badan baan ku qabannay, bayaanaa ka soo saarnay. Muqdishoan tegey in Garbahaarey shir ka dhaco iskugu tagno. Shaqadii aanu qaban lahayn oo sahli lahaa oo iskugu imaan lahayn bay noo diiday. Marka annaga cidda beesha shirinayso gacan baan ku siinaynaa, ka mid baana lahay oo waa ka qayb gelaynaa. Marka waa eed Ilaahay loogaga fogaanayo weeye. Marka annagana qof dhintay dabadiin najaxaad ba ma raadinayn, dhaqanka iyagaba maba ahanba inaanu marka qaabka u fikirnaba.
Waaya, waa gartay. Beesha ayaa kasoo jeedaa, siyaasiyiinta ayaa ka mid tahay. Soomaalidu qoys iyo qabiil qabiil bay wax ku qaybsatay. Maxaad u tegi la'dahay gobolka oo aad tolka ola fadhiisan la'dahay? Haddaan si kale ku iraahdo, waxaa la leeyahay odaygu dawar buu ku jiraayo, meesha ma raba inuu tago, tolkiisa wuxuu ka doortay iyo siyaasad dadku ku matalayay go'aamada madaxtooyada kasoo baxaya ee Axmed Madoobe.
Taas sax maahan. Waan tegey, waan aaday gobolka, caqabad baa liigu sameeyey, waataan hadda kaaga sheekeynayey. Ciidama Xamar laga keeno Gorgor la yidhaahdaa la hordhigay oo khatar baanba ku galay. Mar labaad baan isku dayey, mar saddexaad baan isku dayey. Haddana waad arkaysaayo problemka xagga diyaaradaha waxa naga haysta weeye. Anigana nin oday baan nahay, mar rabo waan tegayaa iyo ma tegaya inay laba deer isku hortiso, laakiin hadda way ii qorshaysan tahay inaan tago. Markaan tagana waxaan ka shaqaynaya waxaa weeyaan midayntii iyo cawaaqibkii meesha maaragtay naga qabsaday si loo xalin lahaa. Madaxtooyada hadda halka Jubbaland laga hogaamiyey wey, halkan cidnana marti uguma ahay oo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baan ahay, oo deegaankana waa ahay, mas'uulna waa ahay. Maaragtay Gedana waxay ila mid tahay gobollada kale oo reer Jubbaland, laakiin waan tegayaa. Inaan tagana muddo dheer baan ku taamayey, laakiin mar walba caqabad baa jirtay si sharci darro ah dadkii oo maaragtay na soo dhoweyn lahaa, adeeg iyaga raba na doortay. Maanta dib rikoor ku fiirin karta, maalintii aniga xilkaana nimid dabaaldegyadii gobolka ka dhacay bil bay socdeen. Marka caqabadahaasaan na haysto, marka caqabadahaasaan rabnaa gacantaadoo maxaa la yidhaahdaa maaragtay siba kaa gashay dhudhuub baa loo bixiyaa. Marka waxaan rabnaa inay dadkaygana nabad galaan, taladiina socoto, midnimadiina aynu xumaanin, dadkiina wax annaga aanu keennay ayna iskugu dhicin. Marka qaabkaasaan u fikiraynaa, qaabkaasaanu ku tegi doonaa haddii Alla idmo.
Caqabadahaas waxaa gundhigu abaan leeyahay Axmed Madoobe oo xukunka weli sii haya, aana doonayn inuu ka dego. Inta Axmed Madoobe xukunka uu hayana Gada xaaladeedu degi mayso. Farmaajo beri horuu degay tegey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladda dalka madaxweyne ka ah oo si sharciga loo doortay. Ma muuqato madaxweynuhu meesha tegey, maana arkin ilaa haatan. Axmed Madoobe ma tegi karo. Adigii waa kan adi caqabadaha sheeganaya. Mushkilada Gado ma ahan siyaasiyiin ka soo horjeeda iyo ogaaska hadalkiisa. Axmed Madoobe xukunka ku raagay weeye, wax walbana faramarooqsanaya, waa se ayagu hadalka u dhigeen. Adi taa kuma muuqata miya?
May, maba jirtaba, muuqashada maaha. Axmed reer Jubbaland baa doortay, dadka doortayna reer Gedaa ka mid ah. Baarlamaanka Jubbaland oo doortay Geda 26 bay kuleedahay. Marka saddex baarlamaanka loo dhiga meel waa Gedo. Bal hal qof oo codka siinin oo diiday soo hel. Labo, dadka deegaankaas tobaneeyo jeer buu booqday. Aniga Geda markii ugu dambeysay intuusan Farmaajo markaan uu ciidanka kusoo daadina waa November 19. Garbahaarey iyo Baar Dheere iyo gobolka oo dhan markaan marayey oon xaaladaha hagaajinaynay oon wax walba samaynaynay oo ummad adiga ku xeenaynayna waa isla sanadkaas Axmedna uu tegayey. Waxaan ku leeyahay ciidan nabad sugid ah oo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya oo hay'adaha dastuuriga Jubbaland la dagaalamaya ayaa gobolka qabsaday. Annagana inaan kula dagaalamo. Farmaajo markuu baxay Farmaajo markuu baxayne, maadaama ciidankaas dowladda Soomaaliya ay beegarayso, ka tirsan yahay, darajooyin kala gedisan uu leeyahay, dowladdii baa waxaa nidhi war waajibka khaldanaa oo ciidankaa hore loo siiye ka bedela, oo Jubbaland inay dowladdoodii tahay oo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidanka u yihiin ay ka mid tahay oo madaxda Jubbaland madaxdooda tahay sheega, oo taliyayaasha amarka khaldanaa maaragtay qaadanaya dib maaragtay u bedela. Ee waa yeelaynaa noo kaadi. Weli caqabadii halkii ciidankii bay weli ka jirtaaye shacabka Geda kama jirto. Shacabka reer Gedana Axmedna wuu xukumi karaa, anna waan xukumi karaa, kuma imaan doono doorashana waa ku xukumi karaan, waana dad wax wada leh weeye, dadka reer Jubbaland bayna ka mid yihiin. Xaggan marka propagandada iyo waxaan iyo hebel looma imaan karo. Axmed reer Jubbaland baa doortay, doorasho unbuuna ku tegi karaa, doorashadana waa la qabanayaaye. Ciddii bedesho markuu xilka ku wareejin waayo, markaa way markuu eedda yeelanayo, cidda doorashada ka hesho baa la rabaa inuu xilka ku wareejiyo. Hadduu ku wareejin waayo markaas.
Adigoo gobolkii ka soo jeeda, haddaad tegi kari la'dahay tuulooyinkii iyo dagaaladii aad ku dhalatay oo kusoo barbaartay oo tiri intaas waa ka shaqaynayay, waa maxay fursadda Axmed Madoobe ku haysta inuu Geda ka taliyo?
Maya, fiiri, annaga hadda Bu'aala ma tegi karno. Sababtaan u tegi karno mataqaanaa?
Maya, adigu ii sheeg.
Ma shacabkayna diidan? Maya, ma shacabkayna diidan mase khawaarijta haysataana diidan?
Labadaba.
Maya.
Shacabka qaar baa inka soo horjeedo idin doonaya.
Shacabka waxaa khawaarijda hubaysan oo haysataana diidan, soo maha?
Khawaarijta iyo
Waxaan u tegi Bu'aal ukaada Bu'aal waxaan aniga u tegi laanahay oo Madaxweyne Xasan u tegi lahay oo ninkan Gedana ciidanna diidan oo amar ku qaba inay na dilaan ama nala diriraan oo nala diriray oo na dili baa haysta. Ciidankaasaa la rabaa in laga bedelo waajibaadkii khaldanaa. Marka waxa aan u tegaynin waa saas, maaha shacabkayga iyo dadkaanu matalaynin. Ma dadkaanu matalaynin, shacabkayga wayna doonayaan. Waadna arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah siday noo soo dhoweeyaan iyo sida maaragtay ay noo maaragtay aan u wada shaqayno. Marka waxaa weeyaan, Cabdi Xafiis, meesha xoog baa jira, xoog against nagu ah baa jooga. Xooggaas weeye wax maaragtay shacabkana afduubay oo horumarkooda diiday, annagana inoo diiday. Shacabka amarkooda meesha ka baxayana waa meeshan kuu sheegay. Meeshii baan hadda rabnaa inay waanu ka heshiinay inay bedelaan qorshahaas, waana sugaynaa. Markay bedelaanna waa tegaynaa.
Dhowaan waxaan war ku hayaa dadkii ka jawaabay ugaaska baaqiisii ahaa beeshu ha tashato, ha laysku yimaado, inuu ku jiro ninaad si fiican u taqaanid, Axmed Madoobiya, isaguna is yaqaanaan, Barre Hiiraale. Ruuxaantiisu ma idin soo gaadhay haddaad madaxtooyada tihiin?
Maya, annaga maba hayno shir ugaaska uu hadda iclaamiyey oo teem u qabtay uu yidhi halisu yimaado oo nagu casuumay, ma hayno. Laakiin Barre waa oday Soomaaliyeed, muwaadin ah, haddana aan xil haynin. Haddaba Turkiga iyo Etoobiya iyo Kenyuu soo maray. Gedana inuu tago wax u diidaa male, waa dalkiisi iyo dadkiisi. Maarata waxa maarata shar ah oo annaga u aragna ma jirto.
Waa gartay. Marka inuu
Haddii laakiin waa si ujeeddadu uu tegaya ay tahay inuu waxa uu dhibaato ah oo maaragtay dadka kala qaybinaya ama mushkilad uu sameeyo, waa xilligeeda markuu la soo baxaa laga hadlaya. Laakiin hadda aniga waxaan u arkaa nin Soomaaliyeed oo safray oo maaragtay siduu deegaanada kale u tegayay, dibaddana u tegayay, dalkan u tegayay inuu ila tahay. Laakiin ilaa hadda ma hayo ajanda aanu ku mucaarado ama aan ku diido ama aan kula diriro, ma hayo, ilaa hadda ma hayo. Waxaan maqlayaa inuu Belaxa u tegey. Oday Soomaaliyeed muddana siyaasadda ka maqnaa weeye, muwaadinna ah, safri karo. Ajanda hadda asigu uu leeyahay maanta aniga aan naqdiyona ma hayo. Laakiin mas-uuliyiinta deegaanka joogtay iyo waxay maaragtay ay isku yidhaahdaan iyo waxay ku diidaan iyo waxay ku yeelaan iyo xilliga wax soo baxaan waa aragtida, laakiin aan hadda saasaan u arkaa. Aniga sidaydana Cabdi Xabsi waaba kuu sheegayaaye, waa ilbaxnimo xumo, waa arrin aad u xun. Qofka aragtida kaa gedisan leh waa inuu ku yimaado aragtidiisa, ama waad ku diidi kartaa ama waad la qaadan kartaa ra'yigu kula yimaado. Laakiin xanibaad iyo isbaara ii taalle iyo hebel imaan kara iyo hebel ma tegi karo, wax dunidan ka shaqeeyana maaha, annaga inoo fiicanna maaha. Waa dhaqan maaragtay aad iyo aad u fool xun oo aanu jeclayn.
Waaya, waa gartay. Waxaynu ognahay in doorashadii dalka ka dhacday bishii May 2022-kii oo Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay kadib, Jubbaland iyo Puntland inay aad u kala fogaadeen, berigii horena fariya faraanti ay ahaydeen.
Xagee bay is leedahay baashu waa ka xumaatay?
Runtii doorashadii waa dhacday, khilaafkaasna ma soo mar buu soo shaacbaxay. Labadii madaxweynena si close ay u wada shaqayn jireen. Anigana nin oday ahoo maaragtay ninka labaadoo wada shaqeeyaanu ahayn. Marka arrintaasu waa dib baan u dhiganayaa, mar kale aan ka jawaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, laakiin waa muuqataa inaan saxnana waan rajaynaynaa oo aan sax ahayn inaanu maaragtay inaanu iskhilaafno inayna sax ahaynna waa ii muuqataa. Marka bal arrintaa waxa dheliyey iyo waxay ku lugta leedahay dib baan u baaraynaa.
Waa gartay. Dabcan waad la socotaa waxay tahay iyo waxay salka ku hayso. Hadda Puntland lama joogto, ayada ma weydiin karno. Idinka xaggiina wax ka xumaaday ama dhaliilo ah ama aad ka gaabiseen xiriirkii idinkii Puntland idiin dhexeeyey miyaa jira, mise dhinaca Puntland bay bahashu ka timid baa leedahay?
Runtii aragtida hadda markii madasha golaha wadatashiga qaranka shirkoodii hadda ahaa kii ka horreeyo madaxweyne Deni qayb ka ahaa, dukumenti wax ka beddelka dastuurka iyo howlo laysku qabtay oo inta kalena isku raaceen, madaxweyne Denina uu ka biyo diiday waa jirtay. Hadduusan ama khilaafka sii fogeynaynin oo war waxay hadeed aniga aan qabaa isku jaal baan ahayn, maxaad igu raaci weydeen haddayn ahayn, wax kaloo aniga aan garanay ma jirto oo sii jiray oo maaragtay aan ku kala tegi karno.
Marka shalayto Farmaajo waan dhinac baan oga soo wada jeensanay, Xasan dhinac igala soo jeenso, miyaad ula jeedaa inuu Dani leeyahay Axmedna uu diidan yahay arrinta?
May, sidaan u dhigay Cabdi Xaafid waxaa weeye saaxib, shirkaas waan ogahay madaxweyne Deni inuusan saxiixin, afarta state oo kale iyo madaxweyne Xasanna ay dukumentiga saxiixeen. Marka halkaa hadalhayn waxaa ka dhalatay war Puntland iyo Jubbaland meel bay ku wada maxay say u kala qaybsameen aragti ah. Marka taas cuqdad ka dhalatay hadday jirto waa macquul, laakiin wax ka horreeyey oon isku qabannay ma garanayo ilaa haddaan isku hayno.
Ma isku dayda inaad la hadashaan madaxweynaha Deni, saaxiibkiin nii hore, si aad u kaawadaysaan mugdiga idin soo dhex galay?
Ama qorshaha waa ku talagalsannahay, waa noo socdaa. Marka laakiin haddii markii maalintiisu soo bixi doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo.
Su-aasheedu waxay ahayd, idinku ma isku dayda inaad la hadashaan, maadaama aana su-aasha isaga weydiin karinin, si aad xiriirkiina u hagaajisaan, mise weli isku miinaan daynin?
May, way noo qorshaysan tahay, waana hadda waa ku tala jirnaa. Sideedana inaan iskhilaafna wax sax ah ma aha. Sideedana Soomaaliya oo dhan baaba la rabaa khilaafka intaan yarayno. Waa tan hadda maantaan leenahay legacy aan ka tagno oo qof iyo cod dalkaan gaarsiinay. Aniga waxaan aaminsanahay wixii la qabo in miiska korkiisa lagu wada dhameeyo, laisu tanasulo, khilaafkana la yareeyo. Marka midaan hadda soo ifbaxdayna waxaan rabnaa inaan ka daba tagno oon xallinno haddii Alla idmo, waddo kasta baan ku xallinna.
Waaya, maadaama inaan weli isku daynin inaad wacdaan oo wada hadashaan oo isla kaawadaysaan wixiisaad meel isku dhigtaan oo khilaafkan aad sheegaysa lasoo afjaro, maadaama inaan isku daynin weli, maxaa idinka hortaagan baad isleedahay?
May, iskumaana dayn Cabdi Xaafid kuma dhihin, laakiin waa qorshe noo socdo weeye, qorshe socdo oo aan rabnaa inaanu soo afjarno weye haddii laa yidhaha xilligiisaanu gaarina.
Marka xilligiisa waa maxay shuruudda ku xiran?
May, haddi waxaa ku xiran inaan hadda kasii hadlin baan rabaa wixii aanu maaragta isku daynay iyo waxaan damacsannahay.
Marka waxaa leedahay mawduuca Puntland naga xir.
Haa, hadda inaan kasii hadalna ma rabno.
Waayahay, waa kugu tixgelinaya, waa hagaag, no problem. Waxaan rabaa inaan arrin kale wax kaa weydiiyo iyada laftigeedu muhiimadeeda leh. Waxaa jirtay dhowaan waxaa hadlay shakhsiyaad beesha adigu ka dhalatay ka tirsan, siyaasadda hore uga jiray, xilal ka soo qabtay Jubbaland iyo dowladda dhexena hadda ka haya, oo sheegay in uu madaxweyne Axmed Madoobe uu maleegayey. Waa say iyagu hadalka u dhigeen, xaqiiq ma hayno, mana xaqiijin karno, ayagana waa isku daynaan la hadalno, nooma suurtagelinin, in markaas falal dembiyeed argagixiso uu fuliyey xilligii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Arrintaa hadda ka hor ma maqashay? Haddii aad maqasheen, siyaasiyiintan hadda ka maqasheen qaarkood, maxaa uga jawaabaysaa eedaynta laydin soo jeedinayo?
Wallaahi runtii Cabdixaafidu, horta dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yusuf aniga xildhibaanna waa ahaa, wasiirna waa ahaa. Ciddii na qarxisay oo madaxweyne Cabdullahi Yusuf qarxisayna waa naqaanaa cidday ahayd. Maalintii la qarxinayana goobjoog baan ka ahaa.
Weliba markaas arrimaha gudahan joogay. Marka laakiin waxay ku fiican tahay adigu waa runtaa barnaamijkaada waxaa la yidhahdaa Ifiye. Marka bal ciddii codkaa ka soo yeeray inaad intaad daba gashaan aad ifisaan waa loo baahan yahay.
Waayahay, waa wax fiican weeye. Waxaan kuu xaqiijinaya adigii daawadayaashaba inaan isku dayay in ka badan shan jeer inaan arrintaas ka biyo keeno, aan xaqiijiyo qofkaas su'aalaha weydiiyey mas'uulkaas, laakiin ilaa iyo haatan iima aysan suurtagelinin. Maalinteeday leedahay. Maxaad goobjoog ahayd cidda doonaysa inay wax qarxiso Cabdullaahi Yusuf ayay ahayd inta aad ugu ogtahay?
Runtii aniga goobjoogna waa ahaa. Madaxweyne Cabdullaahi qaraxii dhacayna markaasuu baarlamaanka nooga soo baxay, 300 oo tillaabaan u jirnay markuu albaabka ka soo baxay. Marka ciddii qaraxa soo maleegtay Shabaab bay ahaayeen. Ciddii kontaroolku soo maray, gaariga lagu soo raray, ciddii saarneyd, waana qaraxii ugu horreeyay Soomaaliya ka dhacu ahaa. Rikoorka nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo marka Allah u naxariistay Jenaraal Darwiish uu joogay waa laga helayaa maanta haddii la baaro. Waa arrin cad bay ahayd, Shabaab bayna ahayn arrintaas.
Marka waxaa leedahay eedayntan loo soo jeedinayo madaxweyne Axmed Madoobe ma aha arrintu sida?
Maya, arrintaas dee waa marka koowaad oon maqlay ahayd. Marka adaa la rabaa inaad soo ifisa arrintaas, Ifiya la rabaa inuu dabagalo warka keeno.
Ifiya wuu dabagelaya. Waan isku dayana inaan soo su'aalo ka weydiinayo waxay caddayn hayaan. Waan eegi doonaa waxa ku qoran hadday noo suurta gasho rikoorka NISA ee arrinta bulshada Soomaalida ogaatay rabtaa. Ugu dambayntii, in fiican baan wada hadlayna, waqtigaana waa kaaga mahad celinayaa, inkastoo mararka qaarkood codku uu googo'ayey, waa kaaga cudurdaaraya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wasiirka amniga Soomaaliya Doodisha ayaa dhowaan sheegay arrinta ku saabsan Gado inay mar kale ay gundhigeedu ay tahay arrin doorasho ka dhalatay iyo tolkiisna uu la jiro. Arrintaas waxaad ku tilmaantay maalin laweyd wax lagu qoslo war saxaafadeeda shalay soo saartay. Maxaad ugu qosashay haddii uu wasiirkii dowladda dhexe ka tirsanaa ee beeshiina uu sidaas uu leeyahay oo kaaga qosol siiyey?
Cabdixafid, su-aashan aad baan kaaga mahad celinaya. Horta shalayna taasaan ku tilmaamay, maantana wasiirka raaligelin baan ka siinaya, sababtoo ah warkii oo dhammaystiran baan xalay dhegaystay. Wasiirka siduu warku u dhigay ma ahayne weriyaha khalad uu sameeyey bay ahayd. Annaga caradii waxayna gelin inaan ugu jawaabna oo jawaabtaa bixina nagu qasabtay. Wasiirka siduu hadalku u dhigay waxay ahayd inay dad kala aragti gedisan qabaan, dadna ay qabaan 19kii baa lagu diray ilaa Axmed Baxad maaragtay doorasho ma qabsoomaysa, dad baa qaba ayay ahayd doodiisa. Kuwa kale reer Jubbalandna waxay qabtuu sheegayey, kuwa waxay qabaan buu sheegayey, waxba maaragtay iyo maaragtay isbarbar dhigayey oo weriyaha u warramayey. Laakiin asiga ma oran anaa qaba oo ilaa saa la yeelo. Annaga hadalka sidii aan u dhegaysanay waxay ahayd inuu wasiirka u yidhi doorashadaasaa lagu coloobay, ilaa intay doorasho dhacday Axmed Baxana Geda bannaankay joogaysaa inuu yidhi bay ahayd hadalkii aanu ka jawaabayn. Hadalka hadal isu jajaray buu ahaa. Marka waa markaan xalay dhegaystay aad baan ugu xumaaday warkii oo dhammaystiran markaan dhegaystay. Marka war weriyaha uu sameey bay ahayd oo tiknolojiyaddu u adeegsaday iyo adaa saxaafadda yaqaana ee aad iyo aad bulshada khalad u geliyey. Markii xalay dib loo dhegaystayna qof walba uu yaabo oo la yidhi war ninkaa been baa laga sheegay, wuxuusan dhihin baa marka iyo ninkan ka soo saaray warkiis.
Marka wasiirka arrintaa waa ka raaligelinaysaa?
Marka beeshan la qabaa ereyga ahaana waxay ahayd erey uu yidhi beesha waxaa nabad bay rabtaa, horumar bay rabtaa, intay rabtaa, anna taan baan qabaa. Tiina wuu ka reebayoo wuxuu ka dhigay maaragtay waa adima hadal aad iyo aad maaragtay intii laisku celceliyey wax kale isu bedeli buu ahaa. Marka waa khaladka halkaas uu ahaa, laakiin siduu u analysgareeyey waa aragtidiisa. Jubbaland waxay xaq u leedahay inuu sheegay, kuwa maaragtay fikirka inaga soo horjoodana qaybuhu kale yahay buu sheegay. Asna aragtidiisa tan dowladda way la qabtay inay Jubbaland mandate-ka leedahay wax saxaysa inay tahay buu caddeeyey. Marka waa arrintaas saasay ku dhacday. Marka adigana dib aad u eegi doontaa wareysiga dheeraana u dhamaystiran doontaa haddii Alla.
Aad iyo aad daawadayaal, inta badan waxaa dhacda waraysigan hadda wasiirka madaxweyne ku-xigeenka aan wax ka weydiinayno keliya ma ahan. Waxaa jira inta badan inta warar lasoo jarjaro Wararkaas saxaafadda la geliyo, kuwaas oo markaas qabiilada isku dira, siyaasiyiinta isku dira, bulshada iska horkeena ayaa jira inta badan. Marka haddaad aragtid muuqaal lasoo jarjaray oo xanaf leh oo xasaasi ah, adigoon hubsanin inaad wada dhegaysatid qaybihiisa kala duwan, hadaad go'aan qaadatay, dhibaatay leedahay. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa inaad tiri intaan aragnay un baanu ka falcelinay, raaligelin baan ka bixinana. Waxaan jeclahay kelimadda u dambaysa inaan ku siiyo. Intaa ka hor, dadku waxay isweydiinayaan doorashada soo socota, maadaama aad tiri Axmed Madoobe inuu musharax yahay war uma hayo, adigu musharax ma tahay?
Hadda maanta waxaanu la tacaalaynaa sidaanu maaragtay dadkaana dib ugu midayn lahayn, u horumarin lahayn, doorashadii qof iyo codna u gaari lahayn, councils ku dhisi lahayn. Marka waqti dheerna waa haysanaa. Marka xilligeeda ayaan, Cabdixaafidow, marka ugu horreysa ugu soo dhacdaan kugu casuumi doonaa, laakiin hadda weli waxaan rabaa inaan positionkayga kusii shaqeeyo.
Waan kaaga mahad celinaya casuumadaasna, waa kaa sugaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelimadaada u dambaysa bulshada Soomaaliyeed maxaa ku oran lahay, gaar ahaan reer Jubbaland?
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay. Soomaaliya waa soo joognay muddo dheer, weliba aniga waxaa nasiib u yeeshay ilaa burburkii dhowr iyo soddonkaa sane dhinacna uguma bixin. Wejiyo fara badan baan kula soo tacaalinay xaaladdeeda. Jabhadaan samaysano, jabhad baan guddoomiye ka noqday, Somalia National Front la yidhaha, SNF, oon shirkii Mbagathi ugu qayb galay oo aan qayb kaga noqday processkii dhismihii dowladdii kumeelgaarkeeda ee federaalka ahayd. TNG oo Cabdiqaasim soo dhisay, groupkii SRRC ahaa oo ka hor yimid hogaamiyaasha ahaa baan ka mid ahaa. Shirar badan oo caalami, talo badan, wax badan baan ka soo marnay. Soomaaliya halka ay maanta taallo waxaan ugu gudbi karnaa qof walba intuu maaragtay dib u fikiro in danta guud la aado oo shakhsiyaadka la beegsanayo iyo qabaa'ilaadka la beegsanayo iyo qof naceebka iyo qof jeclaysiga inta la iska daayo, qof walba uu ku fikiro uu yidhaah, war maanta halkaanu naalno waxaan ugu bixi karnaa midnimo, aragtida wanaagsanna la taageero, inta maalintaas Ilaahay xilkuu dhiibayna in lala shaqeeyo, maalinta waktigooda dhammaadana inta lala tartamo, xumaantoodiina miiska la saaro oo doodda maaragtay doorashada looga helo, qoriisu dhiibka halkaa laga sii qaado. Laakiin jilaafooyinka iyo islugoynta iyo cadkan ama ku cun ama ku cideey iyo muraad aniga aan joogin aqbal ma ahadaan inaanu iska dayno si aan ummadeenna u horumarto, ubadkeennana aan dhaxal ugu tagno. Intaasaan usoo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Aadan ayuu ahaa, oo aan jeclahay inaan 100% uga mahad celiyo waqtigiisa qaaliga iyo sida uu markaas fikirkiisa noola wadaagay uuna nooga ogolaaday su'aalaha bulshada qaarkood ka dhex guuxaya inaanu weydiino iyo masiirka Jubbaland. Soomaalidu waxay tirahdaa see ilkana ku nabadgalaan, xeerana loo xagtaa. Nabad iyo kala dambayn ayay iyo walaalow bay wax ku dhashaa. Midi midi ku taag, ciduma raba guul kuma gaadho. Intaas ayuu waraysigana ku dhan yahay. Waa idiin mahad celinaynaa.